Nabadgelyo naxariis baynu guddoonsanay, Allahna siiyo. Nabadgelyo naxariis baan guddoonsanay, Allahna siiyo. Annagu haddaanu nahay walaalihii dadkaa hadda shaqaaqadu dhex madhay, waxaan diyaar u nahay inaannu qaybta ugu fiican ka qaadanno maslaxadda. Waxaanu diyaar u nahay inaannu wixii samir la samir siino. Waxaanu diyaar u nahay wixii soo hoyashale inaanu hoyanno. Waxaanu diyaar u nahay wixii muxuu ahaa dhumay inaannu dhaqan gelinno. Waxaanu diyaar u nahay inaannu wax alla wixii xala oo muxuu ahaa caafimaadka walaalahaya iyo dadkaa isku dhacay, wax alla waxay keeneen oo dhibaato ahaa inaannu xallinno haddii Ilaahay nala garto, wax alla waxaanu ka gaari karro. Waxaanu u mahad celinaynaa wixii nagala shaqeeyey oo hadda arrintaa soo abaabulay. Waxaanu kaalmayn doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo, waxna ka aqbali doonnaa wixii ka dambeeya oo nagala howlgala haddii Ilaahay ka dhigo. Intaas baanu ballanqaadku weeye haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inay noo samaato, erga aanaan gelin, dib aanaan isugu noqon, inaannu annagu dhammaysanno. Intaas baanu Rabbina ka baryaynaa, annagana dadaalkayagu yahay haddii Ilaahay ka dhigo.
Awalow waxaan salaamayaa shirka isimada, guddoomiyaha, odayaalka, culimada, sida quruxda badan oo ama ay shirka noogu isugu kaayo keeneen ama ku hadleen baanu soo dhoweynaynaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa salaanta Islaamka. Waxaa la isugu yimid oo shirkan quruxda badan keenay ardaaliintu wixii ay dhigtay oo labadan reer oo walaalaha ah oo beesha ah oo wada fadhiya dhexdooda ka yimid ama loo aaneeyey, haddii aanu u nimid ama naloo ku yeeray, aragtida annagu aan ka wadanno dhankan markaannu nahay, waxaannu jecellahay 100% inaannu sida ay ku quruxda badan tahay ku soo dhoweyno. Wixii dhintayna waxaan leenahay cid kastaba ha ka dhintayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo, inaannu ku soo aruurinno naftayada annaga iyo walaalahayo. Waxaannu nahay laf iyo hilib saaran baanu nahay. Lafta iyo hilibka saaran ma kala maarmaan. Mar haddayan kala maarmin oo laf iyo hilibkeeda nahay oo aannu u qabna annana hilibkii inaan nahay, iyana laftii yihiin oo dhuuxii yihiin, waxaan jecellahay 99% ama 100% aan ciduna dhex gelin inaannu sidaasoo kale uga dabaalanno. Wuxuu waa dhacahayaan ama waa dhici doonaan, intaan cuquul iyo caqli baa loo soo saaray iyo arrintii faraha badnaydoo ama sharcigu ka warramahayey ama guddoomiyuhu ka warramahayey. Waxaan jecellahay dhankayaga kan inaannu walaalayaal soo dhoweyno, inaannu u hoyanno, ayana noo soo hoydaan. Waxba annagu aan isu dhimin, waxbiiska wixii keenayna aan ka raad qaadno.
Shirkan sharafta badan oo isimada iyo maamulka gobolka iyo akhyaarta faraha badan oo labada dhinac ay isugu yimaadeen oo dawada ah, waxaan leeyahay inta fadhida assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahad celinayaa intii ka soo shaqaysay oo isimadu madaxu yihiin oo maamulku ku xigo iyo ikhyaarta jecel wixii dhintana inay ka sabraan, waxa noolla u taliyaan. Ilaahaasaa mahad leh na waafajiyey sunaka iya keenay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo daallaydmo sida odayaasha hore u yidhaahdeen, dhalasho la sheegsheegaa waa callima shabahdaa baa la yidhi. Inta halkan fadhidaa laysu sheegi maayo. Ducale hadal wanaagsan in la dhihi jira, Allah u naxariistee, oo aynu magaciisa maqallo, abwaan ahaa, yaa malaha tanoo kale ay dhacday, shucuur buu dareemay. Wuxuu yidhi haddii wax layga yeelaya dadku waxbuu ka maqli jire, haddii wax layga yeelaya waxaan dhihi lahaa nin dhintay waa dhintay, nin nool ha loo taliyo. Haddaan dhinac iyagaa nahay, dardaarankaasaan wadanaa, dhaqanna waa u lahayn, walaalaha ayaana sidoo kale aan ka filaynaa. Sida odayaashu yidhaahdeen, waxaan gogol fadhi u nahay, waxaan diyaar u nahay, waxaan walaalahaya ku soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan. Wixii dhintana Ilaahay ha u naxariista inaan idhaahno, wax nool inaan u talinno, wax alla wixii qaybu noo noqotana haddii alma iyada cidunana dhex gelin aan ku fillaanna haddii allaydno. Waxbaana dhex mari jiray, cidunama dhex mari, cidunama gardhaqi jirin, annagaa dhammaysan jirin, ama ha yaraadeen ama ha weynaadeen. Waxna way dhici doonaan, waxna waa dhici jireen. Wuxuuna Allah inaan ka hayo. Annagu waxaan diyaar u nahay inta nool inaan u talino haddii allaydmo, wixii dhacay inaan ka dawowno, wax alla wixii walaalayaal raalli ku yihiin oo dawo ah oo haddii allaydmo waxa nool taladooda ah inaannu haddii allaydmo gacmo furan ku soo dhoweyno, raalli kuna, iyagana sidoo kale aan ka filaynaa.
Isimada iyo madaxda gobolka iyo culammada Iyo cuqaasha labada dhinac, shirweynahoo dhan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahad celinayaa inta hadda isimada iyo culummada iyo madaxda gobolka oo arrintan ka soo shaqaysay. Tan kale, annagu dhinaca yagan shirkan nabadeed oo intii dhintay, intii ku dhimatay shaqaaqadii ka dhex dhacday dadka ehelkaa, aan una tacsiyeynayno guryahoodii hoose oo caa'iladii sii ahaa, oo aan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, cawil khayr qaba Allah idiin celiyo. Iyagiina aanu Ilaahay uga baryayno inuu meel wanaagsan geeyo, u naxariisto intii ku dhimatay. Waxaannu soo dhowaynaynaa nabadda iyo heshiiska iyo wixii dhacay dhaahintooda. Iyadaanna meesha u nimid, iyadaanna meesha u nimid, waana ku shaqaynaynaa haddii Rabbi idmo. Sidii walaalaha iyaga dhinaca kale u sheegeen ama isimada iyo culummada iyo waxgaradka gobolka iyo madaxda gobolka u codsadeen, sidaasaan u nimid. Iyadaanna haddii Rabbi idmo ka shaqaynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa Ilaahay inuu nagu guulayn doono haddii Rabbi idmo.
Shirkan sharafta badan leh oo isimadu hogaaminayaan, madaxda gobolka, culimaaudiinka, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdii, hadalka hadda la isugu yimid oo halkan loo fadhiistay, ujeedkii maanta loo soo fadhiistay, intii hadashay, hadday isimada tahay iyo hadday maamulka tahay iyo hadday culimmada tahay, ayagaa waxay soo jeediyeen muhiimaddiisii meeshaan loo wada yimid. Haatan haddii annaga labadayada garab cidi ka hadashana, waxay ku soo dhoweeyeen sidii aad keenteen, isimadu keeneen, dowladdu keentay, culimmadu keentay. Waxay ku hadleen raggii hore inaanu sidaa raalli ku nahay oo ku nimid, diyaara aanu u nahay wixii wanaaga, wixii walaaltinimo ah, wixii kala baxa. Waa run, waxaa Ilaahay abuuray carab yeelkaa isugu dhowbaanaya, iyaguna way isqabtaani. Tan hadda joogta oo aanu u wada fadhinno, horta rag haddii inta mar la dhex galo oo isima kacaan oo dowladi kacdo oo culima kacdo, meesha waxaa moodaa xoogaa inay ku jidho kala shaki iyo heshiis la'aan inay ka muuqdo qoladaas hadday isu timaado. Waxaad ka soo shaqayseen idinkana ajar aakhiro iyo adduunka cibrigiina Allah ku dheereeyo qoladiinii soo shaqaysay. Annaguna waxaanu soo dhowaynaynaa nabad iyo walaaltinimo iyo kala bax iyo garowsho, sida wax laysugu wato. Wanaagga waxaa dhala kugusan kugusan. Ciddii hadda markaa la yidhaahdo war sidaasaad wax u wadataan oo qolada ay la ahaan weydo, in laysugu saburo waanu qaadanaynaa, waanu u nimid, waa u fadhinaa, waa ku qaybtami doonaa, waa iska waraysan doonaa walaalahayo. Hogaamintaad nagu hogaaminaysaana raalli baanu ka nahay. Wixii haatan wax baashay oo waxgeystana malayn mayo ragga hadda halkaa fadhiyo iska hor jeeda ama inay soo abaabuleen ama raalli ka ahaayeen. Hadde waxaanu qaadanaynaa inaanu diyaar u nahay, u nimid gogosha, u nimid wixii naloo soo jirta aan qaadanay, wixii maslaxadii noqoto aan qaadan doonno. Waxbaa noo dhexeeya, waxaanu noo dhexeeya waxay ku imaan doonaa nin garowsho iyo ehelnima markii ay ka timaado, sidaas heshiiskooda ku dhammaan doonaa. Kolley dadku waa wada hadlaado, hadalkaasa waxaa la dadku isku afgartaa, iyadaanu isku afgaran doonaa insha Allahu saan rajaynayno. Wixii haatan si kale naga noqdana, haddee dadkii awal isu kaya keena waa noo joogaan oo guddiga ahaa, ayagaa odhan doona war qoladiina tana meel wax ku wadee joojiya, nagama inaan tegin. Haddaanu wada hadlana saasay noqon doontaa, haddaad nala joogtaan markaanu wada hadlaynana insha Allahu saasay noqon doontaa.
Waa salaamayaa dhammaan khiyaarta madasha fadhido ay ugu horreeyaan isimada iyo maamulka gobolka iyo odayaasha labada dhinacba, culimmada, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan, waxaanu si jamaca ah uga tacsiyeynaynaa wixii ka dhacay 24-kii iyo 28-kiiba magaalada Gaalkacyo.
Kuwaasoo ahayn wax aan loo tashan. Allaale wixii dhintay iyo wixii soo gaarayba Ilaahay samiriye ha ka siiyo iimaan. Waa ka xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa. Haddii aanu nahay dhinaca iyaga halkan fadhiya, sidii odayaashii iga horreeyayba sheegeen, waxaanu diyaar u nahay wadahadal, waxaanu diyaar u nahay wax allaale wixiina qabta wadahadalkaas si xurmo iyo sharaf leh oo ehelkaya inaan u qaadanno. Haddii Ilaahay idmo, samir baanu gelaynaa, dulqaad baanu samaynaynaa. Iyadoo dalkeennu iyo dadkeennu aynu walaalanahay, haddana waa lays wada yaqaanaayo jifadayatan waxaanu calaamad ku nahay ama hoggaan ku nahay dulqaadka iyo samirka, ayadiina laku yaqaanayna. Waxaanu jecel lahay wakhtigan hadda inaan hormuud u noqonno haddii Ilaahay idmo. Ilaahay idmo inaannu masaalix ka shaqaynana waana la ku yaqaanaa. Wixii laku arko oo naga soo taf dheeraadana, haddee waxaa weeye ummaddaa nala arkaysa haddii Alla idmo. Laakiin cala alcumuum waxaanu halkaan u nimid oo gogosha u soo fadhiisannay wax allaale wixiina qabta inaannu ka qaadanno, hadday samir tahay, hadday dulqaad tahay, hadday tahay maxaanku idhaha tanaasul, hadday tahay wax walba wixiina qabta inaannu qaadanno. Aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin ikhyaartii ka soo shaqaysay, hadday ahaan lahayd isimada Fiqi Cabdinaasir iyo Suldaan Cabdisalaan, guddoomiyaha gobolka, culimmada, dhammaantiin ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Walaalaha iyaga kale oo soo ajiibay dhinaca kanna waxaanu rajaynaynaa sida iyaguba u sheegeen inaannu hawsha tan isla dhammayno oo aysan dhib nagu qaadanin. Waxaana waa dhacayaan, waana dhici doonaan. Annaguna waxaanu nahay dadkii u darbanaa ama loo wakiishay waxyaalahaana kale markay dhacaan inaanu fulino haddii Alla idmo.
Shirkan shir ijaabo weeye, shir khayr weeye. Waxaa lagu guddoonsaday dhacdooyinkii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaaladan Gaalkacyo oo isxoq ahaa dadka ahalka ahaa oo aan akhyaartu ka talin, qadarta Ilaahay ee samada ka timid ahaa, ee dhiigga muslimku ku daatay, ee dhiigga rixm ku daatay. Waxaa la guddoonsaday nabad in laga qaato. Waxaa la guddoonsaday in la isdhayo, la isu hoydo, la isriximsado, la isu garaabo, la isu caano celiyo, laga walaaloobo oo aan xanaf loo yeelin, oo aysan labadaa reerna aysan soo dhaafin, oo iyagu caqligooda iyo guurtidooda iyo waa ku filan yihiin insha Allahu tacaala ay arrinkaas sidaa ay u galaan ayaa halkan lagu guddoonsaday. Waa ka mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahaddaas le, Ilaahay baa mahaddaas le, Ilaahay baa mahaddaas le. Waxaan kaloo mahad celinaynaa dad fara badan, fara badan oo halkan inala jooga iyo kuwa naga maqan oo intuba u ololayey oo u galgalanayey oo u ugaamayey intaas inay arrintaasi samaato, in dhiiggaas ahalkaa si san loo galo. Dadkaasna hadda waxa uga horeeya Fiqi Cabdinaasir baa uga horeeya. Sidoo kale akhyaartii labada reer iyo waayeelkoodiiyo meel kasta isku dayayey inaan waxaan wax ka dambaysiinin. Waxaan leenahay Ilaahay ajirkiinna ha badiyo, dembigiinna Ilaahay ha dhaafo. Waxaan halkan iyadana uga yeeraynaa dadka shacabka ah ee samajeclaha ahaa ee gobolka Mudug iyo Soomaali guud ahaan. Waxaan sheegaynaa insha Allahu tacaala, leenahay laabtiinnu ha deganaato insha Allahu tacaala. Arrintu halkan ma dhaafi doonto, annagaa u joogna Alla idankiis, akhyaartaana u joogta. Alla waxaan ka rajaynaynaa fadhigaana inuu noqdo fadhigii guuleed oo abshireed, xataa annaga isimada inaysan soo gaari doonin baan jecelnaa insha Allahu tacaala. Dhallinyarada meel kastay joogaan, xinjirta tufa, qoriga xabadda ka bixiya, qaansada qorqorka ka fura insha Allahu tacaala, marta iska dabciya. Meel kastoo joogtaan, dhinacyadaa joogtaan, baqdinta iska dhaafa. Baqdintu iyada lafteeda shilka keenta, iyo kala baq iyo kala fadadku iyagaa shilka keena. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baan mar kale Fiqi Cabdinaasir, guddoomiyaha gobolka, waa idiin mahad celinaynaa. Waajibaa leedihiin, waa qabsateen, intaasna inaad ugala sii dhawaataan baan jecelnahay.
Maanta oo Talaadaha, taariikhduna tahay 6dii Disembar 2022, waxaa nooga furmay shirkii nabadeed ee lagu xalinayey shaqaaqooyinkii ka dhacay iyo xoogaa iska horimaadkii dhimasho iyo dhaawacba keenay magaalada Gaalkacyo. Ilaahay baa mahaddaas iskale noo suurtogeliyey inuu noo furmo kulankii. Ilaahay baa mahaddaas iska leh subxaana wa tacaala. Alxamdulilahi rabbi caalamiin. Waxaan u mahad celinaynaa intii ka soo shaqaysay oo soo abaabushay iyo intii ka soo qayb gashay dhammaan intaba.
Oo diyaarka u ah inay ka shaqeeyaan nabadda iyo wanaagga iyo islaaxa. Waxaan ku baaqaynaa nabad, waxaan ku baaqaynaa in shirki insha Allahu tacaala waa noo furmay uu ku socdo jawi nabadeed, jawi khayr, dulqaad, tanaasul, walaalnimo. Wixii meeshaa ka dhacayna in lagu xalliyo walaalnimo, in laysu tanaasulo, in laysu samro, in laysu dhimriyo. Cuqaashii baa hadda timid inay xalliso arrintaa diyaar u ah. Labada beelood guud ahaan iyagu wax isma yeelin, laakiin dad ehelka ah baa hawshaasi dhex martay. Haddana Ilaahay waxaa mahaddiisa inay yimaadeen waxgaradkii labada beelood walaalaha ah, haddana diyaar ay u yihiin inay kala guraan oo xaliyaan. Mahaddaa Ilaahay baa iskale. Dad dardaaran u baahan ma aha, waa dad cuqaashii nabadda ku astaansanayd oo yaqaanay sida loo xaliyo. Ilaahay baan waxaan uga baryaynaa inuu u fududeeyo hawshaas sideeda wanaaggaana oo uu Ilaahay raalli ka yahayna uu waafajiyo.
Maantay oo taariikhdu tahay 6dii Disembar 2022 oo aynu joogno Gaalkacyo, waxaan runtii aanu salaamaynaa guddoomiyaha gobolka, isimada, culummada, guurtida, odayaasha dhaqanka. Waxaan maantay ku faraxsannahay in degmada Gaalkacyo ay ka qabsoontay ama ay ka bilaabatay nabadeyntii beelihii walaalaha ahaa ee wax yar oo ay dhex martay shaqaaqadii yarayd, in arrintaas siday ahaan jidhay loo xalliyo, ay u fadhiistaan guurtidii iyo dadkii caqliga u ahaa dadka. Cid walba oo nabadda ee wax u dhimaysa ama wax bi'is ana hal dhinac laga wada noqdo. Waxaanu leenahay waa arrin farxad leh, waa arrin soo dhoweyn mudan, waa arrin Ilaahay raalli ka yahay, waa arrin ummaddiisu raalli ka tahay. Nabaddaas waxaanu u rajaynaynaa in sida ugu qurux badan uguna wanaagsan ay u dhammaato xorguftaas yar oo ahayd wax weligood dhici jiray, aan ugub ahayn, lana xallin jiray, haddana sidii loo xallinayo intaas baanu rajaynaynaa. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinaya cid walba oo ka soo qayb qaadatay, oo waqti ku bixisay, oo maskax ku bixisay in ay halkan soo gaarto. Waxaanu leenahay weli haka daalinina. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa culummada, isimada, maamulka dowladda oo isaguna dhinaciisa uga jiray. Insha Allah waana la isla sii wadi doonaa ilaa iyo meesha ugu dambaysa. Khayr badan baana u rajaynayaa insha Allah guurtida sida gaarka ah hawshaas gacanta ugu sii haysa. Aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmat.
Bismi illah, alxamdulilah, wabihi nastaciin calaa umuur dunya, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Maantay oo taariikhdu tahay 6dii bishii 12aad 2022, waxaa furmay wejigii koowaad ee wadahadalka shaqaaqooyinkii 24kii bishii lasoo dhaafay iyo 28kii isla bishaas ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Wadahadal dheer ka bacdi, isoo jiijiid badan ka bacdi, shirkaasi maantuu noo furmay. Waxaa ishor fadhiya eheladii iyo caa'iladii labada dhinac. Insha Allahu tacaala waxaa lagu heshiiyey xaajadaas in fadhi looga wada hadlo, fadhi dambe, fadal dambe aan looga qayb qaadan, iyo walaalnimo iyo sidii loo wada hadli lahaa oo looga wada xaajoon lahaa arrintaas, wax dambena aysan u dhicinin. Odayaasha iyo culimmadu waxa ay ku baaqeen wax dambe inaysan dhicin, odayaashuna waa nala qaatay. Waxaan halkan si gaar uga mahad celinayaa isimada gobolka Mudug oo qeyb weyn ka qaatay hawshan. Intaas ka bacdi waxaan kaloo dadka magaalada Gaalkacyo la wadaagayaa hawshaas inay nabad tahay, wax dambe oo dhacayana insha Allahu aysan jirinin. Dadkii hawshan ku lug lahaana haddii Ilaahay kuu roon yahay raadintooda dowladdu bay u taallaa. Annaga waxa weeye raadinayna dadkii geystay masiibadan iyo jariimada intaan leeg iyo dilkan, waa ku raad joognaa. Magaaladana amnigeeda hadda gacanta lagu hayaa, ciidamada gacanta ku haya, amniguna sidaasuu gacanta ugu jirayaa, wax dambe oo ka dhacayana insha Allah ma jiraan. Sidaasaan ku baaqaynaa. Shirkiina waa inoo furan yahay, wuxuuna inoogu furmay wadahadal iyo wadaxaajood iyo walaalnimo. Khayr baana ka rajaynayaa oo waxaan kula dardaarmayaa odayaasha in meesha khayrku ku jiro iyo masaaliixda iyo wanaagga sidii caadada u ahayd ay ka shaqeeyaan baan kula dardaarmayaa. Cid kasta oo ka qayb qaadatay shirkan oo ka shaqaynaysay masaaliixdiisa iyo danaha dadka Gaalkacyood guud ahaan iyo nabadda ka shaqaynaysayna.
Waa u mahad celinayaa mansab kasta iyo maqaam kasta ay leedahay, waa u mahad celinayaa doorkay ka qaadatay.